إلا من نبع الإيمان. أنتم مزن تسقي الدنيا، تسقي الدنيا طهرا وأمانا وحنانا.
بهم قد زانت ذي الدنيا وسموا حبا قصد العليا، صاغوا للمجد رسالتهم وأبوا إلا نورا هديا. بهم قد زانت ذي الدنيا وسموا حبا قصد العليا، صاغوا للمجد رسالتهم وأبوا إلا نورا هديا. النور بهم صدقا ظهرا وأضاء الدنيا مزدهرا.
عليكم ورحمة الله وبركاته. His Excellency Deputy President Dr. William Ruto, the former Majority Leader Adan Barre Duale, all our guests, welcome to Garissa County. Welcome to Al Mustaqbal University. Tunashukuru sana vile mlitusaidia. Na nataka niongee na watu ya Garissa. Waxaan rabaa inaan wax yar aan af Soomaali ku hadlo. Madaxweyne ku-xigeenka gobolka jaamacadda aad buu ula istaagay. Wuxuu mudan yahay inaan maaragte aan mahad u celinno oo aan dhahno aad baad u mahadsan tahay, asaga iyo saaxiibkiisa Aadan Barre Ducaale. Jaamacadda siday noo garab istaageen aad bay ugu mahadsan yihiin. Garissa County ayaan kusoo dhawaynaynaa, jaamacadda ayaan kusoo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay welcome.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapa ndio Al Mustakbal University. Wakati mimi nilikuwa mjumbe hapa 2008, hii town ilikuwa na Islamic school ama madrasa ilikuwa nne. Leo tuko na zaidi ya 68, na tulipoona 68 madrasa ya secondary school tukahitaji university, na ile university ya nje Medina huko Saudi Arabia, Sudan, Egypt hawachukui watoto wengi. Ndio hawa viongozi wa dini na sisi tukaweka mipango tukaanzisha hii university. Na wewe tunakushukuru, hizo mashule zote madrasas, Khadija, Imam Malik, yote tukitaja, wewe ndio ulichangia pesa. Na sisi Waislamu, sisi tunasema kama huwezi kumshukuru binadamu mwenzako, hutamshukuru Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivyo. So sisi tunakushukuru sana. Utanibidi niongee Kisomali kidogo kwa vile baba ameongea. Soomaaliya dhegeysani. Soomaalida waxaa ku maamaadaa nin kasta ceesaantiisa ayaa ceelka geysa. Ceesaan nin kale leeyahay Aadan Barre ma wadaa. Ceesaanta Soomaalida la dhaho, ceesaanta Muslimiinta la dhaho, ceesaanta la yidhaahdo dadka Waqooyi Bari, ceesaantaasoo ooman, ceesaan nin kale leeyahay anis ma geenayo ceel. Badalsamo nin kalena maqaarsaar uma noqonayo. Ee waxay doorteen culummada magaalada iyo hooyooyinka magaalada iyo dhallinyarada magaalada oo Soomaali weyn iyo Muslimiinta. Ninkana waxaan saaxiib kula noqonnay waa ninka keli oo diinta Islaamka aaminsanayn oo Masiixi ah oo siyaasi waddankan oo meel kastaa u istaagay inuu diinta garab iigu noqdo. Waad ogtihiin hooyooyinkii Ibnu Siriin, soo ma garanaysiin? Soomada ma fadhiyaan iyo ardaydii intaa inta ka qaada ayagoo 25 ah iyo State House ka quracdeen. Uhuru Kenyatta ee Ruto bay la fariisteen, bas baa la soo siiyey. Baskoo sooma joogo magaalada eh? Nin kastaana magaaladan wuxuu uu goosta Waxaa la yaambada waxay goosatay gadaal dhigataa, sooma? Hadda doorashadaa soo dhow, sooma? Haddana magaalada way qasanta. Islaan la dhihi jiray Carraweelo, soo ma garanaysiin? Carraweelo islaan dhib badan bay ahayd, soo ma? Raggay u darneyd. Marka gabar ay qabteen laba nin bay ku dartay. Waxay tiri, gabadhan midna maalinta baa qabi, midna habeenkii. Nimankiina ma ogo. Marka dambe kii habeenkii baa dareen qaadeen, kii maalintii uma wuxuu, "Walaa gabadha maa qabtaa?" "Haa." Kii kale wuxuu dhaha, "Waan qaba, haa." Keeskii baa loo geeyey Carraweela. Si waxay dhegeysta, Carraweela magaaladii duqeydii Xuseen kale u yeerteen, waxay tiri, cirkana wuu qasan yahay, dhulkana wuu qasan yahay, anigaa qasee, ragow u taliya. Ma damsamo? Hadda Kenya cirkana way qasanta, dhulkana way qasanta. Dadkii qasana waad garanaysid, waxaa weeye Uhuru iyo Raila. Ninka u talina ninkan waa taas sooma? Iniga waxaan weyda daana fiirisiin hooyooyinka. Hadda aniga Ruto na fiirisiin, Raila muna rayn karaa? Iska biimeya, iska bibiimeya. Haddaa bibiimaysiin, Railana aa fiirisiin, hadda idinka daa fiirisiin, aa sahmisiin, Raila muna rayn karaa? Ruto ma ka rayn karaa? Ninkaas 90 jir ma ka rayn? Ninkan asxaaru noo galay. Ninkan markii madaxweyne ku-xigeen laga dhigay, kursigii labaad oo soo haray, nin kale muu siina, Aadan Barre Ducaale uu siiyey majority leader. Ninkaas Soomaali ma wanaajin mise ma wanaajin? Wiilka wasiirka ka ee Mandera, Aadan Maxamed, wasiirka, ninkanaa shaqo sii. Wiilayaasha kuddi PS-ka uu ku jiro Dr. Ibrahim, ninkanaa shaqo sii. Soo ma garanaysiin? Marka diintana ha loo dadaalo. Ninkii raba inuu madax noqdo gobolkan, laba shay: midna waa inuu iska daayo, midna waa inuu sameeyo. Ninka raba inuu madax noqdo, awalan waa inuu culummada ka dambeeyo, hoostoodana uu soo fadhiisto, sida Aadan Barre oo kale. Midda kale uu iska daayna waa inuu balwada iska joojiyo, balwada qaadka iyo waxan iyo jaafugan inuu joojiyo. Nin qaad cuni, nin jaafu eh ama gabar jaafu eh lama dooranayo. Waxaa la dooran qof ogol kutubka Qur'aanka iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ma damsamo? Ma damsamo? Marka annaga sahayna waan wadanaa, sahay. Aniga Ruto sahayda anada waan wadanaa, sokor waan wadanaa, biyo waan wadanaa, caleen waan wadnaa. Waxaan rabnaa hooyooyinka inay shaaha noo kariyaan. Laakiin intaan idiin imaano, Kalonzo sahay ma wato. Wuxuu ku dhihi ciddi waa ku dhihi, ani maalin shaah ma qabi, majaani baa loo dooni, sokor baa loo dooni. Raila, Uhuru wax ka sugaya. Annaka biyaha annaga, sokorta annaga, cusbada annaga waan wadanaa. Hadda dabkii qoryihi waan wadanaa. Hooyada waxaan rabnaa inay shaah noo kariso, noo buriso, egaan soo daalno, shaah aan ku dhufanno, hor aan u soconno. Ma damsamo? Your Excellency, we are very happy. This university, you will, when history is written, you will be remembered. You raised 24 million 2 weeks ago. We really appreciate our Mzee, the sheikhs were there. We will remember you as the Muslims in this country, and this journey, we are going to walk with you.
Mustakbal University, wanafunzi pamoja na wazazi, wananchi wote wa hapa Garissa, hamjambo. Assalamu alaikum. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi. Tumefika hapa Garissa na tumefika katika chuo hiki. Wiki mbili zilizopita tulishiriki na Wakenya wengi katika harakati ya kufanya mchango ili tuweze kusaidia chuo hiki iweze kutoa masomo ya dini na ya elimu, ndio watu wengi waweze kushughulikiwa, kusaidika, watoto wetu wapate masomo ya sawasawa, na tuweze kujua ama kujenga taifa Inayomjua Mungu. Asanteni sana kwa ushirika wenu, na wakati tulifanya hiyo mchango tulikubaliana tutakuja hapa ili tuzungumze hata kama ni kwa uchache na wanafunzi wa hapa pamoja na jamii ya university hii ya hapa Garissa. Mimi nataka mjue kama viongozi wa dini na kama chuo ambacho kinafundisha dini na masomo ya kwamba nyinyi ni washirika wakubwa wa serikali ya Kenya katika harakati ya kuendesha elimu, the acquisition of knowledge by the citizenry of the Republic of Kenya is an integral part of the development of Kenya. And this institution is amongst the institutions of higher learning that gives opportunity to many young people in Kenya to acquire knowledge and to use that knowledge to build our society as we build the knowledge of God as well. So nataka mjue ya kwamba si nyinyi ni washirika wetu, tunawaunga mkono na tutashirikiana na nyinyi, sio leo peke yake, hata siku zijazo tutashirikiana na nyinyi ili kuinua university hii iweze kushughulikia vijana wetu hata na zaidi kama sehemu ya kujenga taifa letu la Kenya.